Topic aan fahmayo adigaagan i dhegaysanayo ama qof walaalo aad u gudbisid uu wax u tari doono. Wacalaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu. Soo dhawaada Mustaf Maxaa Sabriye. Inta aan hadda ka arko, sidaa titlekayga u aragtaan, waxaan rabaa inaan ka hadla xanaaqa, casabiyadda. Qofka la yidhaahdo ay Soomaalida ku tilmaamaan waa bad temper, waa qof xanaaq badan, waa qof yacni xanaaqiisa uu kulul yahay. Marka waxaan rabaa adigaygaan dhegaysanaya hadda, haddii adiga aad tahay qof xanaaq badan ama aad la kulantay qof xanaaq badan ama aad la nooshahay qof xanaaq badan, waxaan rabaa messagekan inaad gaarsiisid. Waxaa la hadlaa particular qofka xanaaqa badan. Ma tahay qof markay dadka kusoo agmarayaan ama ma aragtay dad qof kale markay agmarayaan xanaaq kulul ay tallaabsadaan, tartiib ay u socdaan tartiib? Sababtay tartiibta ugu soconayaan, waxay ilaalinayaan inay adiga kaa xanaajiyaan. Waxay og yihiin title inaad la baxda oo la yidhaahdo bad temper, in aad xanaaq kulushahay, inaad xanaaqaaga uu cirka yahay. Marka dadkii maxaa ku dhacay? In ay tatalaabsadaan shanqarta hebel ama hebla aan ka ilaalinin. Maxaa loo yidhaahdaa? Sababtoo ah dhaawacaas ku soo gaarayo oo xanaaqa aad la kacaysid. So marka waxaa rabaa good news, qaabka xanaaqaas iskaga ilaalin lahayd. Xanaaqaas healthigaaga horta kow uma fiicna, caafimaad ahaan, physically, mentally, maskaxiyan ahaan, korniin ahaan, diiniyan ahaan, ajarkaaga aakhira xataa uma fiicna. Tii adduunka waxyaalo badan ayuu kaa kamana hadlaya xanaaqa. Dad waxaa jiro u dhashay biological, yani dhalasho, wayna yar tahay dadkaas oo la dhihi karo bad temper qaba, oo ah xagga maaragta dhiigkarka ama waxaas. Laakiin dhiigkarka xataa waxa sababo oo keena waa xanaaqa. Xanaaqoo bata ayuu qofka dhiigkar ku noqdaa, uu wuxuu ku noqdaa sokor, wuxuu ku noqdaa stroke. Marka xanaaqa muxuu kuu geysan karaa? Xanaaqa saa hore usoo sheegay, wadnahaaga ayuu slow ka dhigaa shaqadiisa, xinjiruhu isku xiraa, wuxuu kaa dhigaa agekaaga u dhaqso gaaraa, waxaa noqotaa qof age noqday, sababtoo ah inta mar ee dadka kaa hor leexana ay ku ilaalinayaan moo ay iska kaa ilaaliyaan, moo xanaaqaaga uu sii kordho. Taasna maxaa kalifay? Adigaa naftaada u ogolaatay. Marka waxaan ku siinayaa tip one: learn how to identify. Waxaad barataa xanaaqaas xaguu ka yimaaday, xanaaqaas xaguu iiga yimaaday inaad tirahdo, not xanaaqaas maxay iiga xanaajiyeen. Questionka number one aa isweydiinaysid aan ku dhahay identify, inaa ogaatid. Waxaad ogaataa xanaaqaas where is it coming from? Meeshaad dhihi lahayd muxuu hebel iyo hebel iiga xanaajisay, inaa ogaatid what makes me mad, maxaa iga xanaajiyo. Qof waxaa tahay ibni aadan, inaa meel fariista aad tiraad maxaa iga xanaajiyo, sababtoo dadkan waa arkaa inay tallaabsanayaan, inay xanaaqigu sii kora, maxaa iga xanaajiyo? Su-aasha koowaad isweydii. Ha isweydiinin maxay dadka iga xanaajiyaan, waxaa isweydiisaa maxaa iga xanaajiya, number one. Number two, waxaa ogaataa, identify ku sameysaa xanaaqaas. Xanaaqaas feeling uu leeyahay, dareenuu leeyahay oo jirkaaga soo maraayo oo maskaxdaada ka yimaado. Dareenkaas u foojigno. Where is it coming from? Xaguu ka imaanaya? Su-aashaas isweydii, identify ku sameey. Waxayna ku easy kaaga dhigaysaa in aa xanaaqa aa gacanta ku dhigtid, especially marka xanaaqa aa soo bilaawaysid, emotionkuu soo maraa jirkaaga, feelingkaa dareenta xanaaqa, kadib uu emotionka. Ibni aadanaa tahay, qalbigaaga, maskaxdaada ma tihid robot, ma tihid mashiin meel fadhiyo oo jug haddii lasii mashiinka drrrr iska kacay ma tihid. Waxaa leedahay feeling oo Ilaahay kugu karaameeyey oo ibni aadan kaaga dhigay oo aa kaaga duway xoolaha. Feelingkaas markaa lahaatid, emotionka u gudbaa, emotionkaas oo qiirada ah, laakiin controlkeeda adigaa leh. Controlkeeda xariga hogaanka faraska markuu soconaya baadiyaha, marka ninka fardaha wado uu rabo inuu gaaro miles and miles, inuu gaaro asaga gacanta ku haya. Hadduu slow u socdo fardahaas waxay noqonaya caajisaa galaa, si tartiiba u soconayaan. Laakiin haddaa xoog rabti inaa u socotid, adigaa hogaanka haya, inaad ruxruxdid waay. Inta the least thing aad samaysid inaad ruxruxdid. Laakiin emotionkaaga waxaan kuu sheegaya oo maskaxdaada ku jiro oo feelingkaaga marka hore soo baxay, emotionkaaga galay, adiga inaad controlshid. Number three, waxaad samaysaa breathing exercise. Xagga iska dhig xanaaqoo dhan, breathing exercise. Nafsadaada meel u fariiso, breathing exercise samee, sababtoo ah mar kastaba in aad noqotid qof ishordhiga caafimaadka wuxuu kaga dhibaya xanaaqa. Inta mentally ahaan wuxuu ku geenaya xitaa in heer wuxuu ku gaarsiinaysaa in cirbado lagugu duro, cirbado aadan u qalmin, kaniini aadan u qalmin.
Haddiiba kaniini cirbad aa martidna, inaad nasiib leedahay oo ka horba aad dhimatid oo xinjiro ku fariistaan wadnahaaga. Why? Because waxaa isugu yeerta qof bad tempered ah, bad tempered, qof xanaaqiisa uu kulul yahay. Qodobkayga afraad: think before you speak. Fakir before aada hadlin, before one word aadan dhihin. Afkaaga waxaa kasoo baxo waxaa ogaataa in uu bastoolad ama xabad uu ka xanuun badan yahay. Waxaa ogaataa dadka xanaaqaas, ereygaas, ma aragta, afkaaga kasoo baxaayo inuu kaga xanuun badan yahay in qof uu buri soo qaato madaxa kaga tumo. Marka adigaa controlo thinkingka, adigaa controlo sida emotionkaaga gudaha kasoo baxaya u controlshid, fakerka maskaxdaada kasoo baxayo adigaa control. So think before you speak. Number five, get physical exercise. Waxaana la hadlayaa dadka xanaaqa, temperka isugu yeera. Waa xanaaq badana, waa temper badanahay. Get physical exercise. Exercise sameey, gym iska soo qor, gurigaada ku sameey. Try in korkaaga, ma aragtay, energyga uu ku siin lahaa xanaaqas uu kuu geen lahaa jirkaaga geli, ku dhis wadnahaaga, murqahaaga ku dhis, ku dhis maskaxdaada. Maskaxda markay exercise sameyso, waxaa, walaalayaal, idinla wadaagaa, xasuustaa badata. More exercisekaaga uu badan yahay, more xasuustaada ee badato. Number six, make sure you address the situation. Number six ugu dambeyso oo idinku sugootina idinkaga tagaa waxay tahay: haddib dhiganina, maaragtay, isku dhac hadduu yimaado. Isku dhac hadduu yimaado, waxa buuriya oo qofka ka dhiga inuu noqdo qof xanaaq badan, qof camal xun, qof kulul uu noqdo, waxaa ka mid ah waxyaalaha dib loo dhiga. Dib ha u dhigin. Hadday dhibaato kula soo kulanto, address it. Fariiso, qofka kala hadal, nafsadaada xitaa. Haddii qofka xataa aadan face la samayn karin, nafsadaada consultation, consult yourself. Naftaada consultation la sameey intaysan beri qof consultation kula sameynin, uusan ku siinin daawo aa ku degi lahayd. Adiga daawada isu noqo. Don't maaragtay throw away. Sida hadda fiiri, bahalada haddaa soo qabto ee igu bataan, gacanteeda ma ku hayn karin. Fiiri, haddaan sii wado, Ilaahay wuxuu siiyey labadaas gacmood keliya, haddaan ku sii wado ma hayn karo. Dhibaatada waxaa ogaataan inay intaan ka badan tahay. Hal xaba hadduu ku soo galo, marka hore uu kusoo galo, where is it came from? How can, sidee u dejin karnaa? Weliba guryaha ka hadlaya, dadka, maaragtay, familiga ah, dadka walaalaha ah, xaliya intuusan waxa sii weynaanin. So waxaa idinkaga tagaa one more, the last thing. Anger wax wanaagsan ma ahan. Xanaaq wax wanaagsan ma ahan. Xanaaq waa kan adiga ku burburiya beerkaaga, waa kan adiga sariir ku dhiga, waa kan adiga maskaxdaada ku ciyaara, waa kan xasuustaada burburiya, waa kan meel ku fariisiiye oo aadan one day, one day saa u joogtid noloshaada aad dhihi doontid, "What happened to me? Maxaa igu dhacay?" Familkaagii iska daa, nafsadaadii waxaa lumisay, sharaftaadii waxaa lumisay, dadnimadaadii. Maxaa keenay? Waa xanaaq, temper.